Bishaan hadda socota markay dhammaato bisha Nofeembar 30-keeda yaa doorashada gobolka Banaadir bilaabanaysaa. Maalintaas iyo maalintii Tawfiiq inay noqoto uun baan rabnaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin ijaabo ah oo aan ku ajiibayno codkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo xuquuqdooda oo ay doortaan dadkay doonaan oo qofkii ay rabaan ay la soo baxaan si ay ula xisaabtamaan waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Horena waan u ajiibnay haddii aan nahay ururka Tawfiiq. Si wanaagsan ayaa u bixiseen. Maantana meesha tan oo beerta nabadda ku magacaaban wacdaraha iyo xuduurka aad ka samayseen, waxa aad u damaashaadaysaani waxa weeye ummaddaani inay xuquuqdeedii hesho, ummaddaani inay hor u socoto, hormarto. Annaku midda aan rabna inaan ku hoggaaminno bulshadeenna Soomaaliyeedna waa middaas. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankan sharafta leh oo qiimaha badan leh ee galabta oo bishan ay tahay 10aad 23 aan isugu nimid 2025-ka waa munaasabad taariikhi ah, dahabi ah, dadkuna ay ka sheekay doonaan. Waa munaasabad aan ku ajiibayno ummaddeenna Soomaaliyeed rabitaankooda. Waa munaasabad aan ku soo dhoweynayno abaabulkii iyo dardargelintii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ka samaynayeen waddanka gudihiisa. Waa munaasabad aan ku ajiibayno kelimadii ka soo yeertay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuquuqda yacni Soomaaliya ay leedahay bulshada in la dhex dhigo loo celiyo ah si ay u doortaan qof iyo cod ay ugu maraan doorashadooda. Waxaa ugu dambaysay 56-dii. 56-dii kadib ummaddu ma aysan u dareerin doorasho qof iyo cod ah. Inay maanta u dareerto oo dadka ay rabaan oo ay doortaan oo jujuub iyo cagajuglayn ay ka baxaan, horumar weeye ay gaartay Soomaaliya. Ayaana taageersannahay, taas ayaan ajiibaynaa oo u sacyinaynaa si ay ummaddu u badbaadaan, sharaftoodii iyo qiimahoodii ay lahaayeenna u soo ceshadaan, ayagoo isgarab taagan oo mid ah oo aan la kala qoqobi karin, aan la kala gey karin, isjeceloo walaalo ah, si ay tamaashi u wada sameeyaan wada socod ah. Midda aan u sacyinaynaa middaas weeye. Ururkan Tawfiiq ujeeddada loo aasaasa waxa weeye intii awooddiisa ummadda yacni uu ka dhex dhashay badbaadadeeda inuu u qumo, wax alla wixii dhibahaya horumarkeeda ka hor istaagahaya inuu kala dagaalamo oo ka ilaaliyo wixii dhibahaya eeda loo aasaasay, diintoodu u badbaado. Waayo diintii sheegashadeeda lagu dilahayaa hadda oo lagu dhibaataynayaa, waana dadkii la dhihi jiray oo meel walba yacni adduunka u martay 100% inay yihiin Soomaalidu muslim inay yihiin. Ummaddii sidaa ku suntaneed. Hadda ka hor baa nin u tegay, nin sheekhoo weyn. Waxaan idhi taariikhda yacni fogaanshadeeda Soomaaliya ay ku leedahay islaamnimada bal iiga sheekee.
Markaas buu yidhi waxaa u daliila Soomaaliya min gees ilaa gees ku arki maydid buu yidhi qabri qiblada ka qalloocan ku arki maysid. Qof kasta qibladaa loo jeediyey. Yaa waxaa loo soo gala diinkii dhexdiisay oo waxaa la yidhi waaba bannaankay ka joogaan. Marka diinteennu siday inuugu suubanaa lahayd oo nabadgelyadii aanu heli lahayn, nidaam saanu heli lahayn, sidii aan tawfiiq u heli lahayn, tala wadaag sidaanu heli iyo wax soo saar sidaanu heli lahayn, amni iyo maamul kala gedisan, maamul yacni suuban saanu heli lahayn, sidii aan maalanba waddankeenna nicmada dhex taalla aan u soo saaran lahayn, intaas inaan isu bahaysanno waayo ururku wuxuu u asaasan yahay oo u taagan yahay. Waddankeenna sharafta badan, qiimaha badan, Ilaahay uu ku nooleeyey bulsho sharaf badan, sharaftii ay lahaayeen sharaftoodaas inay adkaystaan, hormariyaan, kuna hormaraan, taasaa ururku u taagan yahay. Taasaan soo dhowaynaynaa. Mar haddii aan isbadbaadinno, diinkeenna badbaadsanno, dalkeenna badbaadsanno, dowladnimadeenna badbaadsanno, sharaf waan koobnay. Markaas sharaftaas uun baan ilaashanaynaa. Waxaan doonaynaa waddankeenna dhibaatooyinka hadda dhexdiisa ka jira, dhibka ugu weyni waxa weeye midka khawaarijta. Ururkani waxyaabaha u taagan yahay waxaa ka mid ah in khawaarijta amni darrada waddankeenna ku haysa sifo kasta oo amniga lagu soo celi karo, ayakana ama lagu waani karo ama lagu wey karo, inaan ka shaqayno ayaa naga go'an, si bulshadeennu ay u hesho nabad iyo nidaam toosan oo kala dambayn leh, walaaltinimo leh, horumar leh, higsi leh, hadaf dheer leh. Kaas ayaa annaka naga go'an. Waxaan doonaynaa marka inaad aan isku garab siinno. Far kaliyuhu fool ma dhaqdo, sidii haddaba aad u sheegteen. Waa isu bahaysanaynaa, waa isgarab istaagaynaa, waa u wada jiraynaa, waa u soo wada jeedaynaa dhammaanteen. Taas ayaana noo ballama. Munaasabada tan qiimaha badan ee lagu soo dhawo xubnaha sharafta leh ee ku soo biirahaya ururka Tawfiiq, sidoo kale lagu soo bandhigayo xubno ka mid ah ama qaybo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maahan kulligood in la soo bandhigahayo, waa markii ugu horreydo qayb ka mid ah aan soo bandhigayno. Marka waxaa waaye waa furan tahayoo bishaan hadda socota markay dhammaato bisha Nofembar 30-keeda yaa doorashada gobolka Banaadir bilaabanaysaa. Maalintaas iyo maalintii Tawfiiq inay noqoto uun baan rabnaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay idankii murashaxiinta marka qabashadoodii waa socotaa biidni illaahi alkariim, ayagoo ka kala imaanahaya degmooyinka 16-ka degme ee gobolka Banaadir ka kooban yahay, ayagoo soo diyaargarooboo dadkii diyaarsada dooran lahaa yaa qolo walbaa hiba xaadir tahay, kuwa kalena soo xaadirahayaan. Diiwaangelintoodiina waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim gacansiinta iyo isgarab istaagga walaalihiinna murashaxiinta aad garab istaagaysaan inaad sii laban laabtaan, taas ayaan rajaynaynaa biidnillaah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha munaasabada tan ka soo qaybgalay, waqti gaaban orahdiisu la gaaban baa la yidhi. Maadaama waqtigu uu nagu gaaban yahay, waajibna uu nagu soo dhow yahay, Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa xuduurka sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha weyn leh oo galabta aad ku soo buuxideen beerta nabadda ee Muqdisho aad ku soo buuxideen. Taas ayaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaadna tusteen runtii taageero wanaagsan inaad u haydaan ururka Tawfiiq. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana Allaahu ilaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.